Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa uu daafuray tababar ku saabsanaa daryeelka bulshada, kaas oo ay ka soo qayb galeen daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha daryeelka bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeedisay Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, iyo sidoo kale Axmed Abakar Maxamed, la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka shaqogelinta Somaliland.
Waxaynu iskugu nimidnay maanta tababar ama aqoon isweydaarsi ku saabsan daryeelka bulshada, si aynu u ogaano waa maxay daryeel bulsho ama daryeelka bulshadu muxuu yahay, muxuu u qaybsamaa, yaa fulinaya daryeel bulsho, yaa ka shaqeeya ama yaa hogaamiya, si aynu shaqooyinkeenna aynu ugu dabaqno. Sidaad wada ogtihiin, beryahaba wasaaraddu waxay ku howlanayd sidii loo ansixin lahaa siyaasaddii daryeelka bulshada oo imika meel wanaagsan mareysa. Daryeel bulsho waxaynu u baahannahay inaynu helno, maadaama waddankeenna oo ku cusub yahay. Daryeel bulsho siyaabo kala duwan baynu awal u heli jirnay, laakiin isagoo system ah oo ay dadkeenu helayaan ilaa ciyaalnimadiisa ilaa ciroolihiisa, yacni markuu qofku uu ciroobo ee uu pension galo ama aanu shaqaysan karin, ilaa marka uu yar yahay ee uu ku jiro waktiga barbaarinta ama waktiga uu iskuulka wax ku baranayo, in la garab qabto oo ay dowladdiisu ay caawiso. Marka uu gaadho da-da dhalinyarnimada inuu helo shaqo si uu horumarka dalka uu uga qayb qaato.
Ujeeddada xog isweydaarsiguna waxa weye dadku inay aqoonta isku daraan oo qofba qofka kale khibraddiisa institution ba institution kale marka uu la wadaago. Si guud haddaynu sheegno markaa, daryeelka bulshadu waa hab ama nidaam markaa la doonaya in dadka runtii nugul xaaladaha adag marka lagu jiro, marka la iska wada ladayay, dee waxa weeyaan dee jaarkaad beriiska gacanta la gelinaysa haddaad doonto ama qofka saaxiibkaaya, laakiin marka xaaladdu adag tahay ee ama abaara jiraan ama colaada jiraan ama wax kale yimaadaan, dadka ugu badanay taabataa waa dadka nugul ee dhibta ugu badan ku dhacda, ama ha noqdaan markaa haweenka, ha noqdaan carruurta, dadka waaweyn ha noqdaan, dadka maxaa yeelay naafada ah ee baahiyaha gaar kale ha noqdaan. Dadkaas waa dadka runtii dhibaatooyinka ugu badani ay ku yimaadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinajiib Ibraahim Muumin Abraar, oo isaguna tababarkaas si rasmiya u daafuray, ayaa tilmaamay.
Daryeelka bulshada marka aynu ka hadlayno waa mid aada u salballaadhan. Maantoo leyl hadda aynu siyaasadda daryeelka bulshada aynu ka sheekaysin idhaahno, ka salgaari mayno, waayo siyaasaddan daryeelka bulshada waxaa hoos imanaya dhammaan bulshadii oo dhan, sida dadkii waaweynaa, carruurtii, waxbarashadoodii, biyey qofku inuu helo nadiifa, nolol caadiya inuu helo. Marka siyaasaddani waa siyaasad aada u ballaaran. Ka wasaarad ahaana mudda ayaanu siyaasadda daryeelka bulshada ay wasaaradda kusoo jirtay. Hadda waa ay dhammaystiran tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay muxuu ahaa golaha u gudubto, isla markaana la ansixiyo. Taasna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ay siyaasaddani ay wax weyn ka tari doontaa guud ahaan shacbigeenna iyo qarankeenna, innakoo sida aynu ognahay dal curdana oo aan caalamka aqoonsi ballaadhan ka aqoonsi ka haysan, inaynu maanta oo dorosayno oonu u fadhino siyaasadda daryeelka bulshada waa wax aada u weyn. Farxad weyn bayna guud ahaan qarankeenna u tahay, waxayna tusaale cad u tahay Somaliland halka ay marayso iyo horumarka ay ku tallaabsatay. Tababarkanna waxaan rajaynayaa un muddada aad joogtaan in aad ka faa'iidaysan doontaan oo waxyaabaha aad ku kordhin kartaan aqoon ahaan iyo meelaha wixii aad ku kordhin kartaanna insha Allahu tacaala aad ku kordhisaan.